Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay toddobaadkan soo gabagabaynayaan hirgelinta heshiiskii ay xukuumadda Somaliland iyo hogaamiyaha kooxda Khaatumo Cali Khaliif Galaydh wadagaleen wakhtigii xukuumaddii Siilaanyo, kaasi oo baryahanba laga hadlayay islamarkaana lagu dhaliilayay hirgelin la-aantiisa xukuumadda talada haysa ee Madaxweyne Biixi. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ay nasiib darro weyn tahay in ay carruurta ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn waxbarasho la'aan u joogaan guryaha, qaarna duurka ugu jiraan, halka ay carruuraha ku dhaqan magaalooyinka kale ee Somaliland dugsiyo sare iyo jaamacado iyo dugsiyo kaleba ka qalin jabinayaan, taasi oo uu ku sheegay naxariis la'aan ka muuqata bulshada kale ee reer Somaliland. Faysal waxa uu sidaa ku sheegay mar uu maanta ka hadlayay xaflad qalinjabin ah oo Hargeysa lagu qabtay.
Jeclahay inaan horta u ducayno Ceel Afweyn. Maanta waa bar xun waa inagu taalaba Ceel Afweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha u gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuule kuma jirto. Maalin dhaweyto video lasoo duubay oo Ceel Afweyn ah, walaahi waan ooyey marka daawanayay. Waa ghost city, magaalo waa cidla. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ay matelayeen, ay cuqaasha u sheeganayeen, iskuule ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo dambiir lahayn baynu nahay. Bal 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee baynu markaa qaran u xallin karnaa? Ilaa baynu ku dhaariyay. 2 sano oo umka u dambaysay waxaynu ku jirnay saddex arrimood: Caare, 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 Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, commission, commission, commission. Waa saddex loo kala saddex koox. Horta waxaan idin bishaaraya, commissionkii waa dhammaynay, insha Allahu tacala, waa dhaafta rafaad, waa dhammaynay. Waxaa kaloo bishaare ah oo maanta iyadoo fiican biladda aad siiseen Cali Khaliif, waktigeedii baa siiseen. Arrintii wiigan baan soo dhammaynay, insha Allahu tacaala, ooynu iyadana aanu Maxamed Xaaji Ali waa ka arrin ka shaqaynayey.
Mar uu Faysal ka hadlayey jabhado la sheegay inay ka abuurmeen gobolka Awdal ee Somaliland iyo tabashooyinka wakhtigan jira qaarkood, waxa uu yidhi:
Halkan maalmaha maqaada lay soo weydiinayay, nin Yunus bay soo weydiinayay AMISOM, wuxuu ma dhabbaa saddex qof baa la xidho, jabhad baa ka dilaacday Awdal? May inaga joogta xaalad waddankeena jabhada kaa samaysan may jiraan? Ma jiraada. Jabhadii berigii dhacday, jabhadii dhacay naftooda meelu waayey, survivor bay ahayd. Maanta qofka koobi ah gurigiisa ku haysta oo nabadii qori ma qaadanayo. Haddaan dee fidma wadin, balaayadu kacbay tiraa. Cuqaashii baa jirta, soo dira salaadiintaadii. Awdal lam jabhadi kama jirto. Waa meeshii ugu nabadda badneed ee Somaliland markay khalkhashay lagu dhigay dib u soo noolashadii Somaliland. Waxayna waxaan ku dhammaysanaynaa dimuqraadiyadda oo qofkii shaqayn waaya, we will punish him out of the office-kanu ka saarna, insha Allahu tacaala. Imisaa inaga tegey? Labada korneelo way inaga tegey dee hadday shaqayn waayaane. Maxamed Kaani waxaa la isku xantaa, ma garanaysaa, iyo Maxamed Madaxweyne Muuse waa la isku xantaaye. Hadday ku fashilmaan waynu ka footayn doonaa, insha Allahu tacaala, waana iska tegi doonaa. Markaa waddankan ilaashano.
Geesta kale, Faysal waxa uu naqdiyey nidaamka wasiirada xukuumadda Somaliland, siday xafladaha ugu mashquulaan iyo shaqada looga baahan yahay.
Xafladaha aan tagne haddaba soo gaagaabiya bahasha, haddii kaleeta shaqada way baylahaysa. Qof kasta inuu hadlaagu doonaya. Wasaaradda dowladdu waa hal dowladood. Xafladda markay tegayso waa inuu qof u hadlaa, hal wasiiri. Toban bay ku imanayaan, midba meel buu ku dhufanaya, dhaw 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 dhaw. Waa nidaam daro, waa nidaam daro, waa nidaam daro.
Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay inay yihiin kuwo ujeedaysan oo cid gaar ahi ay ka dambayso weerarada iyo aflagaadada ay dadka qaar ku hayaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo ah iftiin ka dhex shidan Somaliland, wax badanna ku soo kordhisay kobcinta iyo soo noolaynta dhaqanka, qoraalka iyo akhriska dalka. Waxaanu yidhi:
Waar markaad meel garan weyda, aad garan weyda, ma aha inaad mikrofon qaadan. Hadda waxaa jira laba arrimood baan ka hadlaya oo aada u baahan. Waa gurigan dhaqanka la yidhaaho Muuse Jaamac Muuse. Hadda maalin dhowta nin baa soo taagay oo dalkii oo dhan wuxuu ka dhigay Inuu dal yahay qoomoluudiinta lagu shiriyo, waxaa laga yaabaa inuu dadkii la soo casuumay uu qof diida yahay. Waxa kaga fileen inuu u yeedho Jaamac Muuse u yidhaaho: "Waa dadkan casuumisan inaga iskiriin gare." Intaasay ahayd.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way gala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.